Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor laysku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, khaasatan shacabka Geeska Afrika, Soomaaliya iyo wadamada la dariska, dhammaan shanta Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto, khaasatan Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Bacda salaan, waxaan caawo iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika waxaan kaga hadlaynaa qodobka koowaad, waxa weeye xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay oo hadda gaadhay marxalad hub laysu qaato. Magaaladii caasimadda Soomaaliya caawa waxaa la iiga soo warramay in xaafado badan oo ka tirsan ay xidhan yihiin oo hub urursi uu ka socdo hadalkii Fiqi yiri darteed. Waxaa kaloo jira waqooyiga Muqdisho in abaabul weyni ka socdo oo xitaa ciidankii Shabeellada Dhexe ku jiray dagaalka ee Shabaab la dagaalasana dhammaantood ay soo galeen eriyada Marinaayo iyo eriyadaas, inuu socdo abaabul guud oo Muqdisho laga yaabo inuu dhibaata uga dhacdo. Annagu lama jeclin, mana jeclin inay dhibaata ka dhacdo Muqdisho, laakiin madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wasiiradiisa uu ka mid yahay Xasan Macalin waxay af buuxa ku sheegeen inay dalka dagaalka xigaan inay xukunka dhiibaan iyo inaan wax doorasho aan oo doorasho aan ahayntay iyagu wataan inaan waddan ka dhacayn. Waxaa kale oo labada wasiir ay kala sheegeen labadooda midba laba qodob. Mid wuxuu ka hadlay cadaalad darro, in cadaalad uu wado oo wasiirkii cadaaladda uu yahay, xukuumaddana lagu leeyahay in cadaalad laga helo, in nabadgelyo laga helo iyo nabadgelyada amniga iyo dowladnimo iyo cadaalad. Waxa weeye marka hore cadaalad haddaan ka bilowno, cadaalad Daaqadaa lagala baxay. Waa ka warqabnaa waxa waddanka socda, shaqo iyo waxbarasho iyo xil magacaabid iyo lacag iyo shaqaalaysiin iyo safaarado iyo mashaariic iyo wax walba, xitaa dhulka la boobayo mashaariicdooda rag gaaraa loo xidhay. Boobka dhulka ayaa xitaa mashruuc ah. Mashaariicdii dowladnimada oo dhan ka soo tag, wax kasta oo dowlad u baahnayd oo mashruuc ahaa koontada rag baa loo xidhay. Qandaraaskana 60% ama 70% madaxweynaha ayay usoo xarootaa. Micnihii wax cadaalada haba yaraatee bad iyo beriba waddanka waa mashaariic baa laga sameeyey oo maaragtay gadis ah, xaraash ah. Xaraashkaas markaa iyo mashaariicda la bixinayo iyo projectska dowladnimada, hadday ciidan tahay, hadday civil tahay, hadday dhismo tahay, hadday xafiisyo tahay, haddii ay tahay saadka ciidamada, hadday tahay, hadday betroolka tahay soo dejinta, hadday cunada tahay, wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay mashaariicdeedii waxaa gacanta laga geliyay dad khaasa. Cadaaladna looma samaynin ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabno, hadda xaaladdu meeshii ugu hooseysay ee cadaalad darra ah bay maraysaa. Marka wasiirka cadaaladda horta cadaalad ma sheegan karo inay xukuumadda samaysay. Midda labaad, wuxuu ka hadlay nabadgelyo. Nabadgelyo darro ka weyn ma jirto. Dad maati ah oo guryahoodii hurda oo waddankoodii jooga oo dhul dowladeed cooshado iyo jiingado uga dhisan yihiin oo aan waxay cunaan iyo meelay seexdaan iyo meelay u shaqo tagaan iyo cash machine ay lacag ka qaataan iyo welfare toona iyo cunto toona aan la siinin, loona haynin, meel ay u guuraanna aan la siinin, in bulldozer la geliyo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah loo sharciyeeyo dhulka, dhulkiina ay gadaan iyagu oo ay ka gadaan niman ganacsataa, ganacsataduna ay malaayiin dollar wiilashaa yaryar siiyaan, lacagtaasoo aakhirkii jeebka madaxweynaha ku dambayso. Arrintaas waa very serious, waa crime wey. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii jooga oo deegaankiisii laga barakicinayo, kadibna la siinayo qof isagii la mid ah, lacag laga siisanayo. Ganacsatada lacagta bixiyey ee dhulkaa lacagtiisa wuu khasaariyey. Ninka dilaalkaa godob buu aakhiriya adduunba ka galay ummaddiisa. Madaxweynuhuna booli qaran iyo dhiig iyo malax buu cunayaa oo jeebka ku guranaya. Markuu dadkaas saas u baaba'san ee saa u dhibaataysan ee aan waxba haysanin uu sidaa u gelayo, dadka markaa ilaa heerkaa gaadhay, ninka wasiirka cadaaladda iyo dastuurka halka la soo fadhiistay, annaga xaq nolooguma leh in nalagu eedeeyo cadaalad daro. Cadaalad baan samayna. Cadaaladda dadkaasi heleen waa tee? Nabadgelyada heleen waa tee? Nabadgelyo iyo cadaalad midna ma jirto. Qofka muwaadinkaa mar hadduu meesha uu hurdo uuna ku nabadgelaynin, oo haddii xitaa dhulka lagu haysto, waa inuu processka dadkaas dibudejintoodu ka horeeyaa processka barakicintooda. Waa in dibudejin loo sameeyaa, waa in dhul la siiyaa banaanka ah oo dowladdu leedahay, waa in la siiyaa, waa in agab la siiyaa uu ku dhisto, waa in raashin uu ku noolaado 2 bilood la siiyaa, waa in lacagtii uu ku guuri lahaa la siiyaa. Nidaamka dowliga caalamku waa noocaas. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka wuxuu yidhi xukuumadda laguma leh waxbarasho free ah, laguma leh oo caafimaad free ah laguma leh oo cunno laguma leh buu yidhi. Saddexdaaba xukuumadda annaga nagama sugi kartaan, naguma liidin buu yidhi. Isaga caruurtiisii Hayes Town bay degan yihiin, London bay degan yihiin caruurtiisii Hayes. Guri dowladeed oo ama dowladdu ka bixiso lacag ay ku noolaadaan, weligii mushahar muu siinin caruurtiisa, mushaharuu soo shaqaystay muu siinin. Xasan Macalin waa ogyahay waxa ka hadlayo.
Weligii lacag uu soo dhididay ilmihiisa muu siinin intuu halkan joogay. Gurigay degan yihiin dowladdaa dejisay ama ka bixisa. Cuntaday cunayaan iyo dharkay xidhanayaan ilmihiisa dowladda Ingiriiskaa bixisa. Caafimaadkooda dowladda Ingiriiskaa mas-uulka ah. Dowladnimada wixii uu ku helay buu garan la'yahay, isagoo wasiir ah oo ilmihiisii hadda ay ku nool yihiin Yurub. Waxaa ilmihiisa Yurub ku haystaan ee dowladda Ingiriisku siiso ayuu garan la'yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dulman, ee baahan, ee Horseed iyo Siinay iyo Dayniile iyo daadsan, hareeraha magaalada daadsan, ee cisbitaalka xoogga iyo maaragtay daawooyinka iyo Coca Colaha iyo meel walba dadka saa u daadsan, xuquuqda ka maqan ee isaga caruurtiisa ay ku haystaan London ayuu garan laayay isagoo wasiira. Wuxuu yidhi waxbarasho naguma leh Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ee 21-ka sanadood Maxamed Siyaad Barre ka ahaa madaxweynaha, anaa ka mid ahaa ardaydii waxbarashada free-ga kusoo heshay ilaa iyo dugsi hoose, ilaa aan ka dhameeyey dugsiga sare, ka dhameeyey Iskoola Casa Popolare iyo Banaadir. Weligay shilin aabbaha iyo hooyada igama bixinin, dowlad lacag lama siin, waxbarashadeeda lama siin. Xukuumaddii isaga soo korisay saasay samaysay, waxbarashadiisu free bay ahayd. Siduu u yidhahda waxbarasho free ma laha? Cisbitaalka qofka la geeya horaa laga daaweyn jiray. Wasiirka cadaaladda waa inuu iscasilaa, waa inuu si deg dega isu casilaa. Hadduu iscasili waayana waa in xilka laga qaada, sababtoo uma mudna, maba mudna inuu xitaa baasaboor Yurubiyana yeesho oo uu Soomaaliya ku noqdo, isagoo Yurub kusoo noolaaday. Inuu Yurub intuu ka noqdo uu Soomaaliya ku noqdo, uu u hadlo sidii ninaan weligii soo dhoofin, ma mudna, waa in lala xisaabtamaa. Waxaa soo haray Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi horta wax badan oo macquulu ka hadlay. Anuu weligii Wasiir Fiqi ilaa uu dagaalada gobolada Soomaaliya uu ka wado, khaasatan Somaliland iyo Puntland, dagaalada uu ku qaaday ilaa uu bilaabay, waxaan u aqaanay wasiirka aan eedda lahayn xagga musuq maasuqa. Waxaan u aqaanay wasiir aan lagu eedaynin xatooyo qaran. Weli wax hadal haya inuu Fiqi hanti umadeed dhacay ama guri dadeed ama uu wax ku tagrifalay weli maan maqal. Ta labaad ee aana maqlin waxay ahayd in Fiqi uuna reeraha iyo arrimaha localka ee Soomaalida qabaa'iladooda uuna gelin. Labadaaba iminka u dhex dabaashay. Hantidii ummadda hortiisaa lagu dhacayaa. Magaaladii Muqdisho bulldozer baa dadkii la marinayaa, weliba reerkiisa dad ku jiraan ay ka mid yihiin. Xaggii uu odhan lahaa dowladdu waa ku qaldan tahay waxay tarabuunka iyo ka samaysay isbitaalka xoogga iyo Siinaay iyo Horseed ka samaysay, xaggu odhan lahaa iyo Coca-Colada iyo carwada, wuxuu ku adkaystay in uu qori isticmaali doono oo la odhan doono ma Yuhuud baa ninku. Kelmadaasu isticmaalay. Micnaheedu waxa weeye inuu Xasan xaqdarrada uu dalka ku wado inuu u gumaadi doono xitaa reerkiisa hadday tagto. Taas wey waxa uu ka hadlay. Wixii uu comedian ahaan dadka ka qoslinayay ku saabsanaa hadallada ku saabsan ragga uu maagayay, shaksi ahaan uu u maagayay, taas isaga liidnimay u tahay, sababtoo ah nin dhan oo xil qaran haya oo rag aan xilal haynin laakiin mas-uuliyiin qaran soo noqday personal attack ku sameynayu noqday, isagoo xilkii qaranka ku fadhiya. Xilka qaranka markaad ku fadhido oo aad tahay wasiir qaran, ninka aada maagayso wasiirkiisii baa tahay, nin isaga u shaqeeyo xil u hayaa tahay, ma maagi kartid, mana kama hadduu ku maagana keliya eedda laguu soo jeediyey uun baad beeni kartaa.
Laakiin personal attack ma samayn karta siduu Cawad ku sameeyey, siduu ku sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku sheegay nin hambal ah oo aan damiir lahayn buu ku sheegay, oo dulqaadkiisu uu xaddaaf noqday. Rooble wuxuu ku weeraray inuuna mas-uuliyad qaadi karaynin. Sheekh Shariif uunbuu wuxuu ku sheegay inuu saaxiibku yahay oona waxba ka sheegin, haddana hoostuu kaga riday. Banaanjoog buu muddo dheer ahaa buu, banaanjoognimadii baa ku dheeraatay. Waa u daciifnimo raggii isaga soo saaray ee nabad sugidda u dhiibay ee soo dhisay ee stageka maanta uu joogo keenay inuu horta banaanjoog ku sheego oo uu danlaawadhi uu ku tilmaamo nin madaxweyne qaran soo noqday oo isagana xil u magacaabay. Taas liidnimay u tahay, inkastoo ay saaxiibtinimo kasta uu qiray. Ragga kale uu ku xadgudbayna waa rag Soomaaliyeed oo jaalkiis ah oo aan ku lahayn aflagaado, sida Wasiir Cawad siduu ula hadlay ma qurxoonayn, because wasiir iyo wasiir baa kala tihiin. Adiga wixii lagugu soo doortay iyo isaga wixii lagu soo doortay mid walba waa iska cad yihiin. Adigana waxaa lagu soo doortay qabyaalad iyo inaad qabiilo difaacdo oo aad Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdo oo aad haag ka mid tahay oo Hawiye Patriotic Front aad tahay. Cawadna waxaa lagu soo doortay inuu Daarood Patriotic Front yahay oo uu Canada ka ololeyn jiray reerka, uu ololeyn jiray reerkiisa. Saasaa lagu keenay isaga. Raggii keenay Farmaajo u keena. Farmaajo wuu yaqaanay Cawad, isagoo ku yaqaana qabyaalada iyo challengeka uu qabiilka uu ku galo ayaa lasoo magacaabay. Labadiinu markaa isku mid baati inaad ninka dhaliil u samaysa gaara waa laga fiican yahay. Waxyaabihii uu kaga hadlay dalka xaaladiisa iyo waddanka in lagu soo duulay, in waddanku midnimadii baaba'day, in Ra-iisul Wasaare Roble uu waqooyi uu Somaliland hore u socday yiri oo dhinacna uu midnimadii ka hadlay, waxaasoo dhan waa wax uu ku gar leeyahay inuu ku garramo, maadaama uu xil qaran hayo, dowladdii federaalka ahayd oo mas-uuliyad gaara ka saaran tahay midnimada dalka uu ka hadlayay. Taas waa common, laakiin inuu isagoo wasiir ah sidii tiyaatar oo kale loo qosqoslo waa u daciifnimo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi. Laakiin hal mid baa uu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey shirarkii ka dhacayay Xamar ee shanta shir ahaa madaxweynuhu inuuna xal siyaasadeed ka ahayn shirka, ay khiyaamo ka ahayd buu caddeeyey, afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan diidanayn niman xilal soo qabtay oo magac Soomaaliyeed dowladaha xilal ka soo qabtay ayaa oo raba in lala hadlo ayaa lala hadli waayo baan diidaynay. Tiina waa samaynay, yani waa ka soconaynaa wey, taladooda ma qaadanayna wey." Nimankan oo Xasan ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay, oo Xasan Macalin ka mid yahay, Xuseen Macalin oo iscasilay mooyaane, xitaa Sanbaloolshe, waxay ahaayeen group aaminsan qabiilka, sida uu Sanbaloolshe telefishinka hore uga sheegay inaan reerkaa cidaan hayn ayna talinin, awoodna la isticmaalo. Mar hore waan ka digay, 2013kii anigoo jooga Shabeellada Hoose ayaa arrintaa ka hadlay. Maantoy tahay 2025 waa ku celinayaa. Waddanka nimankaas dagaal bay gelinayaan, weliba dagaal Daarood iyo Hawiyay gelinayaan si ay powerka u joogaan. Hadda Gaalkacyo ayaa laga abaabulayaa, Muqdishona waxaa la rabaa in la caburiyo inta hubaysan oo dhan, in guryaha loogu galo, kadibna in gobol gobol dagaal looga rido waddanka. Mashruuc weyn oo dagaal oogida waxaase go-aan ku gaadhay, qorshihii baanu Galmudug hadda la tegay. Waxaa la rabaa markaa si taasi aynu u dhicin waa in impeachment lagu sameeyaa, mooshinka soo socdana uu noqdaa mooshin Xasan lagu ridayo. Xamse waxba inaguma samayn. Xamse Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin meel ugu xidhan, waa nin aan hubaysnayn, waa nin aan beeshiisu meesha deganayn, waa nin aan ciidan hubaysan oo qabiilkiisa ah haysanin, waa nin dantiisa raacdo oo mushaharkiisa iyo xoogagiisa iska qaata. Sidaa daraaddeed mooshin laga keena Xamse macno badan ma sameynayo. Wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh oo mooshinka dabada ka wada oo raba ra-iisul wasaare cusub inuu magacaabo. Waxaan kala talinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inaanay mooshin xukuumadda lagu ridayo oo Xasan ku joogayo ayna samaynin, ama xukuumaddani ha dhammaysato waktigeeda oo waktiga ha laga qaado markaa, ama Xasan ha la rido, waxba kama dhexeeyaan taas. Waxaan rabaa markaa intaanan ka bixin barnaamijkii, waxaa igu maqaalo ah in ciidamadii Shabeellada Dhexe ka dagaalamayay oo u badnaa Sheekh Shariif reerkiisa oo tignika badan wata inay magaalada Muqdisho soo galeen, in Sheekh Shariif iyo saraakiishii ciidanka ee halkaa ka timi ay shirar gaara galeen. Waxaa keenay hadalka Fiqina inuu yahay in barnaamij ka socdo magaalada Muqdisho, barnaamijkaas oo ah in dowladda hadda jirta hub loo isticmaalo si loo rido. Barnaamijkaasaa socda, iyaguna waxay wadaan barnaamij ah inay muquuniyaan oo weeraraan Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Kheyre iyo Indhacadde iyo kulli, inay weerar ku qaadaan bay rabaan si ay hubka uga qaadaan. Dagaalkaas waa imminent. Hadda magaalada caawa, magaalada Muqdisho, waxaa la dareemayaa guux dagaal inuu ka jiro. Fiqi baana sii ololiyey oo batrool ku shubay arrinkaas. Wixii magaalada ka dhaca iyo wixii dalka hadda ku soo kordha ee siyaasad ahaan qarib ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagala xisaabtamay, isagaa halkaa waddanka gaadhsiiyey. Madaxweyne Farmaajo waddan midaysan oo ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Puntland hal ah oo Somaliland xitaa la gaadhsiiyey in isaga iyo Muuse Biixi oo wada socda iyo Abiy Axmed inay Hargeysa kasoo wada dagaal la rabay buu marayay waddanku. Maantana wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay oo dagaal sokeeye meeshii ugu liidatay buu maraya. Waxay caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ka fiicnaa 2 milyan oo goor ka fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisuna ay ka fiicnayd xukuumadda hadda jirta. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya aan caawa ka hadlay waxaa weeye marxaladda ku soo korodhay Jabuuti iyo Somaliland oo xuduudka hub isu soo dhigay. Madaxweyne Ciro booqashadiisii Burco intuu ku maqnaa, barnaamij hub lagaga dejinayo dekeda Dooraale ee Jabuuti ayaa la sameeyey. Markabkii Boosaaso lagu qabtay, hubkii fududaay laga dejiyey mooye, hubkii kale ee tiknikada ahaa waxaa la geeyey magaalada Jabuuti, waxaana la wadaa qoryihii baabuurta la saari lahaa ayaa loo rakibayaa. Waxaa la rabaa dagaal in laga oogo Lowyacaddo ilaa Boorama inta u dhexaysa. Weliba laba qabiil baa la hubeynayaa, qabiilka Ciisaha ah oo aan deegaan badan hadda ku lahayn iyo Samaroon. Labadaasaa la rabaa in dhalinyaro hub loo dhiibo oo la dagaal geliyo, iyadoo lagu darayo dhalinyaro Xamar laga keenay oo ciidamada Soomaaliya ka tirsan. Somaliland madaxdeeda ugu horeeya madaxweynaha Ciro iyo la taliyayaashiisa iyo wasiiradiisa amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wixii nabadgelyada lagu ilaalin karo oo xuduudahana lagu kontarooli karo waa inay sameeyaan, si aanay wax dhibaataa uga dhicin magaalada Boorame iyo Zaylac.
U dhexaysa ilaa Lowyacado. Waxaa kaloo jira barnaamij siyaasadeed oo ay wadaan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, oo dowladda Shiinuhuna ay ku lug leedahay, oo Turkigu ku jiro, oo barnaamij dagaal siyaasadeed iyo mid militariba lagu fulinayo Somaliland. Barnaamijkaas waxaa gadaal ka wada oo afuufaya Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo dantiisa isaga ee dekeda Dooraale iyo dalka Jabuuti istiraatiijiyadiisii dowladnimo ka dhex arkay in Somaliland la burburiyo. Madaxweynaha Ciro waxaa ii muuqata in uu weli xidhiidh fiican la leeyahay Ismaaciil, laakiin Ismaaciil ma yaqaano xidhiidh iyo xididtinimo iyo tolnimo iyo waxaa ma yaqaano. Dantiisa siyaasadeed iyo tiisa dalkiisa ee dekadiisa hadday timaado iyo lacagta jeebkiisa ku dhacaysa, wax walba waa burburinaya. Waxaan leeyahay marka, si looga hortago inaan dhibaata dhicin, Jabuutina dhibaato ku dhicin, waa ogahay hubka Somaliland haysato Jabuuti wax badan baa la yeeli karaa. Caasimaduna Lowyacaddo waxba uma jirto. Dhinaca Jabuuti baa halista badan geli karta. Dowlado shisheeyaa jooga, safaaradaa jooga. Haddii la islaayo oo meeshaasi goob dagaal noqoto, BM-ka lala dhaco magaalada Jabuuti, waxyeello weyn buu geysanaya, because xuduudkaa loo fadhiyaa. Xuduudkuna 5 kilomitr buu u jirtaa magaalada Jabuuti. Jabuuti waa soo fiday, dhinaca xuduudka u soo fiday. Calaa ayi xaal, barnaamijka waxaan kusoo koobayaa dadka u ololeynaya arrimaha ay hadda Jabuuti wado ee Soomaalida ah. Waxaan leeyahay, Soomaaliya colaad iyo xumaan waxba kuma kala qaado, way ku sii naaxdaa dhibaatadu. Waxaa wax lagu gaadhaa waa waxaa weye watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa weeye, haddii dembi iyo xumaan iyo colaad wax tarayso, Xasan baa meel ku gaari lahaa. Cid walba wuu colaadiyey, qabiil walba wuu galay, xitaa Hawiyuu galay oon waxba u reebanin. Waa kaa maanta meel cidlaa buu fadhiyaa. Ninka ugu aaya daran, ugu nasiibka daran, ilaa madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo jooga Masar baa ceebtiisa ka fadhiyi waayo la hadlay oo yiri: "War ceeb, ceeb caleyk, wax madaxweyne sameeyo maaha." Waana ka warqabnaa Xasan meesha uu joogo, waa ka warqabnaa. Nin damiir garasho leh oo garan kara dhibka ummaddiisa haysta xitaa maaha. Nin damiir leh oo garan kara war waxan aad ku jirto, 70 jir baa tahay, aakhiraa ku sugaysa, xabaal baa ku sugaysa, adduunkii waa kuu soo dhammaaday, waxba kuuma hadhin. Xitaa nin damiirkaa leh maaha. Hadduu ahaan lahaa nin damiirkaa leh, halkaa maanta laislama gaadhay. Anigu waxaan qabaa dowladda Somaliland, oo anigu dowladda markaan leeyahay uma aqoonsani inay dowlad la aqoonsanyay tahay, laakiin dowlad ka madax bannaan Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya inay tahay iskuma haysano. Puntland baa xitaa dowlad sheegan karta, sababtoo ah waa meel madax bannaan, ma maamulo Xasan. Waa kii markabkii hubka ahaa waxba ka qaban kari waayo ee halkaa ka baryootame Turkida isticmaalay. Waxaan ka hadlay waxaa weeye, Soomaaliya waxay ku socotaa barnaamijkii Imaaraadka iyo Israa'iil ay wadeen oo ahaa madaxtooyadu inay qaska wado oo sii kala fogeysa dadka, oo lacag lagu bixiyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, mucaaradkana lacag la siiyo, gobolladoo dhan lacag la siiyo. Geeska gees Imaaraad baa ayaa lagu xidhan yahay, geeska geesna waa la is haystaa. Warkaasi waa cad yahay, maba qarsoonaba. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gabagabeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo wanaag lagama shaqaynin, dowladnimo lagama shaqaynin, qarannimo lagama shaqaynin. Dhulboob baa la wadaa.
Dalkii waa la xaalufiyo, bad iyo beriba waa la xalaashay. Dadkii baa hadhay in la gado, wixii kaloo dhan waa la dhameeyey. Dhul iyo waxaas waa la iskala tegay, masaajidadii baa xitaa la gadayaa, xabaalo waa lasoo dhaafay, wax walba waa laisla dhoofa, baabuur waa la dhaafay, wasaaradihii xitaa dhulkoodii waa la gaday. Waxaa hadhay dadka Soomaaliyeed in la gada hadda. Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ha ku tusaale qaato xoolaha xaaraanta dadka la siiyo. Xasan caruurtiisu khamriga saasay isugu shubaan iminka, gabadh iyo wiil. Qof kasta oo eheladiisa ah waa ka warqabaa Xasan. Gabdhaha iyo wiilasha dhiiggaa laga shubaa si khamrada looga saaro. Turkiga waa kii wiilkiisa isagoo sakhraansan nin ku dilay, gaari ku dilay, gaarigii safaaradda ku dilay. Halkaas Xasan marayaa, isaguna mentally fit maaha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa abwaankeenii Hanuuniya normally aan noo daari jiray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war ha tashato, qabiilna meel iska dhiga, Xasan meel ha lagu soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan. Geesiyo murtidu garashay Soomalaay, murtidu garashay Soomalaay, geyigu guntoo rabaa Soomalaay, geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya gurmad buu rabaa. Intaasaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeenii caawa ee siyaasadda Geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.